Maxkamadda Ciidamada Qalabkooda ee Soomaaliya weliba geedka xukun dileeka fuliday dhaqarqabo ku tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, kaasoona horey dilanka jeysadii magaalada Baydhabo ee xarunta ku meeldeerka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhagarqabaga dilka la kafuliya weliba laka magacaabay Maxamed Aadan Borow, kaasoona masaajidka yaala magaalada Baydhabo dil isanka jeysadii Sheekh Madeer Madgaba oo ku mid hay ulmaa-udiinka caanka ee magaalada Baydhabo. Goobta xukunka dilka kadhi iyo weliba ka sugnaa gadoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabkooda ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute iyo gadoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka qalabkooda Liibaan Cali Yarow. Muumin Xuseen Cabdulaahi oo ku dararay xafiiska reer ilaaliyaha ayaa weliba uusan ku hadlay xukunkaasi dilke oo geedkaya fuliyeen.
Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii lixaad 2017, abbaaro 9-kii subaxnimo, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay Shabaab Maxamed Aadan Cali Boorow, 24 jir ah, ina Khadiijo Macalin Maxamed, ku dhashay Bakool, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in asagoo ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu si bareer ah ugu dhex dilay gudaha masjidka Sheekh Aadan War Iisho marxuum Sheekh Madeer Madgaab Caliyow, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii lixaad 2017, dilkaas oo ka dhacay degmadan Baydhabo. Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii lixaad 2017, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Isla maalintii xukunka ku dhacay ayuu xukunsanuhu racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii toddobaad 2017, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay mar kale u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay gacanku dhiigle Shabaab Maxamed Aadan Cali Boorow, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay in uu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum Sheekh Madeer Madgaab Caliyow. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha 12aad 2018, waxaa lagu fuliyey xukunsanaha xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Aadan Borow oo 24 sano jare iyo weliba uu sahay wiil dhalinyare oo isla mar ahaantaasi soo ganacsaday afaaf ka hore masaajidka jaamaca ee magaalada Baydhabo, meelaasayna oo uusa miis yaran ka furanayay, usoona xilli bilil Ramadaan ka guda jara usu masaajidka yaala mid ku mid ah xaafado magaalada Baydhabo sakatoogadi Sheekh aan kahay guda magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay oo laka magac u jari Sheekh Madeer Madgaba. Faysal Dhaawsan, KJS TV, Baydhabo.